Ina yaraan dhalay on 7 8 sano soo hadda guuriyo wax aabihii wasay kula soo ortin. Okay, wax kalan ka hadlaya oo intii carartay dowladda iga dacweysay, tiraahday hooyaday waxyaan waxyaan waxaan ama iskuulkiiba dee. So sababto ah majority waxaa dhurma ah oo laga qaatay ciyaalka waa hablaha yaryar. Hablaha yar way dhuran badan yihiin, way war badan yihiin, way kugu hoos naban yihiin, waa naban, waa munaafaqada yaqaanaan, dadka laysku dira yaqaanaan. Aabi dowladda u tagay iga soo dacweyneen, dhaheen hooyaday nooma roona. Naag weynoo faysa leego dee adigu intaa faysa ay jirtaan soo leekeysiiyo. Dowladda guriga igu timaado, waan soo fadhiisinayaa, qabow iyo kulayl, qolkeedaan gelayaa, shandad baan soo qaadayaa, afarteeda jirqin kaxaysta, adios. Anigaabaan rabinba xaxala, aniga ayaan doonaynba. Hadayba keentay inay iga daba waranto. Anaa gaala la soo dhaqmay 3, 4, 10, 7 sano, anaa garanaya waxay geliyo waxay gudaan. Bil kadib iyadoo farta dhexda ka qanintay iyada ay soo noqonaysaa. Wallaahi been idin sheegi maayo, inantayda yar haddaan yacni intan soo koriyo, kusoo tacab iyo tira beero, oybay keento inay iga daba waranto, adeerta inay dowladda igu dirto, saada igu yimaadaan gaalad iga kaxaysta, anaabay dhibtay. Anaa iyada kaar victim soo xoqatay soo maha, mid kalan ka baroor xoqan lahaa. Anigii ilmaha fiisale gobol anoo kar qaadi lahaaba, cirka aada, dhulka geeya, samada geeya, dubta haddaad doontaan. Anuu halka ilmaan u tawaawacaya waxa weeye ilmaha dhaqanka la iga qaato, wax yaroo muwaahib leego weli dhabtaydii ka kicinoo la iga qaato, oon qalad anuu galay la igaga qaato. Laakiin naag yaroo bilowday hadda iskuul baan dhigtaa, maxay tahay sababta hablaha yar markay soo kacaan in yar hormoonkoodu isbedelaan, way dhuran badan yihiin. Soo markaa inan baan arkay maanta tiri inantayda yar bay iga dacwooto Jarmalka joogta. War horta Ilaahay ubadka idin ilaaliyo, laakiin haddii marxaladaasi kugu timi in inanta yar ay dacwootaba, naag weyna 10 sano jirtaa, xataa jirasu bay bay baan u qaban lahaa baan dhihi lahaa. Wallahi anu kafta baad iga malaynaysaa, sababta oo waan xanaaqaa markii inan igu tirahda inanta yarid bay iga daba baxday.